Bismillah, caawa waxaan ka hadlaynaa biology. Biology waa maado ka mid ah science ka isla barana. Marka biology is a branch of science that deals with the study of living things. Meeshaas ma aragtay afarta guduudan aan kugu soo qoray? Haddii lagu dhaho "What is biology?" Study of living things. Intaas kaliya ku jawaabi kartaa, waa soo gaabsan kartaa. What is biology? Imtixaanka waa la isweydiiyaa. Study of living things waa barashada noolaha. Haya, branches of biology. There are two main branches of biology. Laba ugu waaweyn. Labada ugu waaweyn waxaa waaye zoology and botany. Zoology, what is zoology? Marka lagu dhaho imtixaanka, waxaa dhahaysaa branch of biology that deals with the study of animals. Ama waxaa kusoo gaaban kartaa zoology, study of animals. What is zoology? Study of animals. Imtixaanka waa la isweydiiyaa. Zoology waa barashada xayawaanaadka noloshooda. Okay, botany ay dhiman. Botany is a branch of biology that deals with the study of plant life. Marka waxaa loo soo gaabsadaa what is botany? Marka lagu dhaho maxay botany, waxaan dhahaynaa study of plants. Waa study of plant life, waa barashada dhirta, noolaha, dhirta inay nool yihiin barashadooda waxaa la dhahaa botany. Botany ba ay ka bilaabataa, plantsna ba ay ka bilaabataa, ku xiriiri. Okay, waxaa jirta other branches, other smaller branches of biology aa jirto, kuwa yaryar oo qeybaha kale biologyga loo sii qaybiyay. Waxaa kamid ah kow, ecology. Ecology, what is ecology? Waa la isweydiiyaa imtixaanka. Waxaan dhahaynaa is the study, sorry, is the study of the interrelationship between organisms and the environment. Marka waxaa kusoo gaabsan kartaa study of interrelationship between organisms and environment. Intaas le waa ecology. What is ecology? Waa maxay ecology? Ecology waa barashada xiriirka ka dhexeeya xayawaanaadka isla nool iyo meesha ay ku nool yihiin. Genetics waa study of inheritance and variation. Intaas usoo gaabinaya. What is genetics? Study of inheritance and variation. Okay, C waa qaybtii sii socoto. Entomology waa maxay? Entomology is the study of insects. Study of insects, barashada insectiga. Okay, D, parasitology waa is the study of parasite, barashada parasite, study of parasites. Okay, physiology markii lagu dhaho waa study of the functioning of various structure of an organism. Study of functioning waa barashada shaqada jirka. Okay, anatomy. Anatomy was the study of internal structure of organism. Study of internal structure of organism. Waxaa laga wadaa anatomy waa barashada qofka jirkiisa gudihiisa ama xayawaanaadka jirkooda gudahooda. Internal waa gudo. Okay, microbiology. Microbiology waa is the study of microorganisms. Waa barashada microorganismka. Fiiri, microbiology ma uu ka bilowdaa, microorganismna ma waa study of microorganism. Isku xiriiri. Waxaa igu xigo bacteriology. Bacteria, fiiri, ba ay ka bilaabataa, waa is the study of bacteria. Easy. Bacteriology, study of bacteria. Okay, ornithology waa is the study of birds. Ornithology, study of birds, barashada shimbiraha. Waxaa u dambeyso ichthyology. Ichthyology waa is the study of fishes. Is the study of fish, waa barashada malayga ama kalluunka.